Tiro ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa xukuumadda dalkaas ugu baaqay in ay magacowdo wasiirka la dagaalanka gaajada si looga hortago dhibaatada cunto la'aanta ee gaar ahaan ka dhex jirta caruurta. Baaqan ayaa yimid kadib markii haweeney lagu magacaabo Shayfoon Kalanguud oo maamulo ka ah mid ka mid ah dugsiyada Ingiriisku ay sheegtay in caruurta ardayda u ah qaarkood ay dugsiga yimaadaan iyaga oo gaajaysan, caruurtaas oo cunto ka raadsada sanduuqyada qashin qubka ee dugsiga. Maamuluhu waxa ay sheegtay in 10kii arday ee kasta ee dugsigeeda ah uu mid ka mid ah kasoo jeedo qoys ku tiirsan caawimada ay xarumaha kaydka cuntada ee dowladdu caydha siiyaan. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan daryeelka caruurta ee UNICEF ayaa sanadkii 2017-ka sheegtay in 19% caruur da-doodu ka yar tahay 15 jir ee dalka Ingiriisku ay kasoo jeedaan qoysas la kifaaxaya sidii ay u heli lahaayeen quutal daruuriga. Laakiin xukuumadda Ingiriiska ayaa iyadu sheegaysa in ay sii yareynayso tirada caruurta qoysaskoodu faqiirka yihiin ee dalka Ingiriiska. Afhayeen u hadlay wasaaradda shaqada iyo howlgabka ayaa sheegay in intii ka dambeysay sanadkii 2010-kii ay dowladdu ku guuleysatay in ay 1 milyan oo ruux ka saarto xaalad faqri xun ah, dadkaas oo ay 300,000 oo ka mid ahi caruur ahaayeen. Shayfoon Kalanguud waxa ay sheegtay in marka ay caruurtu gaajooto ay qasab tahay in habdhaqankoodu isbedelo, waxaa keliya ee fikirkooda ku wareegayaana uu noqdo cunto sidii ay u heli lahaayeen. Sidaa awgeed aad arkayso caruurta qaar oo hadhaaga cuntada iyo khudradda ka urursanaya qashinqubka. Waxa ay sheegtay in caloolxumada ugu weyn ee ay aragta ay tahay in waalidiinta qaar ay dugsiga ugu yimaadaan iyaga oo ilmeynaya marka ay ogaadaan in caruurtoodu qashinqubka cunto ka gurato, laakiin waxa ay sheegayaan in aanay awoodi karin in ay cuntada helaan.